Dal maanta ka horreeya dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba dalkii gumaystay, dal 70 sano ka hor ka mid ahaa kuwa dunida ugu faqrisan ee ugu hooseeya xagga nolosha, maanta se ah awood dunida hoggaamisa dhaqaale ahaan, ciidan ahaan iyo aqoon ahaanba. Indiya waxay dhacdaa koonfurta qaaradda Eeshiya, waa dalka toddobaad ee caalamka ugu baaxadda weyn, waana kan saddexaad ee guud ahaan Eeshiya ugu baaxadda weyn. Sidoo kaleeto waa dalka labaad ee dunida ugu dadka badan, waxaana ku nool dad tiradoodu ay kor ay u dhaafayaan 1.3 bilyan oo qofood. Waa ku dhowaada shan meelood meel bulshada dunida ku nool, taasi oo ka dhigan in shan meelood meel dadka dunida ku nool ay yihiin Hindi. Sannaddii 1948-dii ayay waxay xornimadoodii ay ka qaateen boqortooyadii Ingiriiska. Xilligaa Indiya waxa ay ahaayeen dadkoodu dad aad u yar, kuwaasoo ay gaarayaan ilaa iyo 300 oo milyan. 16% keliya ayaa wax qori jira dadkaasi, waxna akhrin karayay bulshada reer Indiya xilligaasi. Faqrigu 70% ayuu dhaafsiisnaa. Intaa wixii ka dambeeyey, Indiya waxa ay qaaday waddo ka dhigtay in ay noqoto awood maanta jaangoysa xaaladaha kala duwan ee dunidan aynu ku noolnahay. Maanta dalka Indiya waa dalka shanaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan, waxayna ka dhaqaale badan yihiin UK oo ah dalkii gumaystay Indiya, xornimadoodiina ay ka qaateen sannaddii 1948-dii. Sannaddii 2018-kii ayay booska kala baxeen dalkaasi. Sidoo kaleetana guud ahaan qaaradda Afrika ayay ka dhaqaale badan yihiin Indidu. Waa mid ka mid ah waddamada dhaqaalahoodu aadka uu u korayo, waxaana la rajaynayaa in 10-ka sano ee soo socota ay noqdaan dalka saddexaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. 30 sano ka hor UK dhaqaalaheedu 1 trilyan ayuu ahaa, halka Indiya uu ahaa 340 bilyan. Maanta Hindiya dhaqaalaheedu waa 3.2 trilyan, halka UK ee dhaqaalaheedu uu gaarayo iminka 2.9 trilyan. Dhanka aqoonta waxay ka soo tagtay darajo ka hooseysa oo ahayday 16%. Maanta jaamacadaha ugu sarreeya Eeshiya iyo duniduba waxay ku yaalaan dalka Indiya, kuwaasi oo inta badan dadyowga caalamku ay u waxbarasho doontaan. Maanta 74% in ka badan dadka Indiya waxayay yaqaanaan qori yaqaanaan, sidoo kale waxna way akhrin karaan. Dakhli sanadka soo gala qofka Indiyaanka ah celcelis ahaan waa 9,000, halka 70 sano ka hor uu ahaa $70 oo keliya dakhli sanadeedka soo gala qofka Indiyaanka ah. Waa mid ka mid ah waddamada ay ku nool yihiin bulshooyinka kala duwan ee afka, dhaqanka, diinta, isirka, midabka, cuntooyinka iyo sidoo kaleetaba deegaankaba. Dalka waxaa looga hadlaa luqado fara badan, kuwaasi oo kor u dhaafaya ilaa iyo 122 luqadood oo yaryari. Luqadda ugu yar ee dalka Indiya looga hadlo waxaa ku hadla dad kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000 oo qofood. 22 luqadood oo ka mid ah luqadaha dalka ayaa waxaa ku hadla dad iyaguna kor u dhaafaya laba qowmiyadood. Waa dal kulansaday dhammaan diimaha waaweyn ee dunida ka jira. 80 dadkiisu waa Hinduu, halka 14% ay dadka Hindidu ay yihiin Islaam. Waana dalka ay ku nool yihiin muslimiinta saddexaad ee ugu badan caalamka marka laga soo tago Indunuusiya iyo sidoo kaleeto Bakistan. Faqriga Hindiya waxa uu maanta uu ka yar yahay 17%, halka faqriga daran ee aadka u hooseeya 6% uu ka hooseeyo. Aad bayna ula dagaalameen wixii ka dambeeyey tan iyo markii ay xornimada ay qaateen. 10-kii sane ee u dambeysay dowladda dalkaasi 250 milyan ayay xayndaabka faqriga ay ka saartay, kuwaasi oo ka mid ah bulshada dalka Indiya. Waxaa ku nool maanta in ka badan 139 bilyaneer, kuwaasi oo inta badan ka soo muuqda kaalmaha ugu sarreeya ee caalamka, 10 jeerna ka badan dhaqaalaha dalalka Afrika ay haystaan. Waa dal aad u awood badan oo saameyn muuqata ku leh mandiqadda uu dhaco. Waa dalka afraad ee ugu ciidamada xoogga badan dunida. Waa mid hubaysan kuna hubaysan hub uu ka mid yahay nukliyeerka, sidoo kaleetana ka mid ah shanta dal ee dhaqaalaha ugu badan ku baxsha ciidamadooda. Dalku waxuu ka kooban yahay 29 gobol. Gobolka Maharashtra ayaa ah gobol ka dhaqaalo badan guud ahaanba dalka Bakistan oo deris la ah. Uttar Pradesh ayaa ah gobolka ugu dadka badan, gobolka ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee isku darka ah, waxaana gobolkaasi ku nool dad u kala dhashay waddamada Jarmalka, Sbain, UK iyo sidoo kaleeto waddamo fara badan oo Ruushku uu qayb ka yahay.